Ma saadaalinayno in balaayo dhacayso, ma saadaalinayno February 8 in dagaal dhacayo, waqtigeedu unbaa la gaari doonaa. Laakiin hadda waxaan saadaalinaynaa in sida uu sheegay profesorka kalsooni la dhiso, dadku ay wada heshiiyaan, is ogol la helo, is ogolkaas oo saddexda qodob xataa ha loo kala baro oo labana qolo ha la siiyo, halna qolo ha la siiyo. Yani saddexda qolo, I think qodobka ugu adag, labada qodob ugu adagi waa shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo shaqaalihii dowladda ku milan leh iyo arrinta Gedo oo mar badan soo noqnoqotay oo waana run oo yani state la dhisay, judiciarygiisa la ogyahay, sharciyadiisa la ogyahay, xuduudihiisa la ogyahay, inta uu ka kooban yahay, in yani arrimo sidaas hadda dowladda u empower garaynayso, arrimo qabyaaladaysan oo in la iska horkeeno bulshadii deegaanka. Dabcan bulsho kasta oo state kasta joogta waa kala googoobaysan yihiin oo meelay ku kala jarjaraan. Marka anigu waxaan qabaa in arrintaas loo helo dib u heshiisiin. Haddii si degdega dib u heshiisiin lagu waayana, dee waxaan isleeyahay anigu aan hadda aada iyo aada ugu rajo weynahay in bulshada caalamka soo geli doonto, saddexda qodobna loo kala tuuri doono, labana qolo la siin doono, halna qolo la siin doono, halkaana doorashadii processkeeda geedi socodka siyaasadeed oo halkaa ka bilowdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.